Dowladda federaalk ayaa xalay howlgallo baadhisa ka sameeyey xaafado ka mid a degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qeybtooda loo yaqaano Alfa Group, ayaa waxay xalay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku baarayeen guryaha ku yaala xaafadaasi, iyadoo mid mid ay u baarayeen guryahaasi. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay la wareegeen guri ay ku jireen waxyaabaha qarxa, iyadoo waxyaabahaasina ay qarxiyeen. Goobjoogyaal ka agdhow halkaasi ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen jugta waxyaabo ay qarxiyeen ciidamadaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay adeegsanayeen hub aada u xoogan, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah ay ku jabinayeen gurigaas ay baarayeen. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa xalay laga maqlay jugta qaraxyo aada u xoogan, walow mar dambe la ogaaday in ciidamadu ay howlgallo qorshaysan ay ka wadeen xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga oo ku aadan howlgalka halkaa ay ka sameeyeen ciidamada Alfa Group. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay sharciga batroolka ay ansixiyeen golaha aqalka sare. Kadib markii golaha aqalka sare ay ansixiyeen sharciga batroolka, ayaa sharcigaasi waxaa ka jiray kala qaybsanaan weyn, iyadoo maamul goboleedyada ay diidan yihiin sharcigaasi. Habeenkii xalay ahayd magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa ka qabsoomay munaasabada sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabo aada u fara badan, waxauna si gaara u taabtay arrintii ay ansixiyeen xildhibaanada aqalka sare, waxauna sheegay in sharciga batroolka aan lagala tashan, islamar ahaantana dhinacooda uu ka yahay sharci darro.
Waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka batroolka. Waxaan dowladda Puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay Puntland qayb ka ahayd. Waxaan ku ammaanayaa senatarada reer Puntland ee markaa ku sugnaa inay shirkii isaga baxeen markii la baal maray procedurekii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragna ammaandarrada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jahaweeriyo oo yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegii iyo guddiyaashii baan qabanay, xeerarkii badroolka iyo dalka in ceelashiisa option la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii wax isqaban kara ma aha. Intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. Warqad rasmi ayay ka soo saari doontaa dowladda Puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii May ee halka la isugu yimi madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka, waxyaabaha ugu weyn oo shirkaasu la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland lagu eedeynayay inay xirxirayaan siyaasiyiinta ama nabadoonnada ka aragtiya duwan maamulka Puntland. Waxaa jira nabadoonno badan iyo siyaasiyiin badan oo maamulka Puntland ay maxkamad soo taageen, kuwaasoo ku eedeeyeen in ay sharciga baalmareen. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland mar la weydiiyey su-aashaasi in maamulka Puntland aysan sharci darro u xirin dadka dhaliila, islamar ahaantana qofkii been sheega keliya ay soo xiraan.
Su-aasha koowaad ee ku saabsan, waxaa sheegtay dastuurka siduu dhigaayo waa xorriyadda fikir, laakiin dhaleecaynta iyo been abuurka fikir maaha, waa faldembiyeed. Dadka aan u diraayo halka fariimaha xataa waxaa ka mid ah Daljir oo mararka qaarkood baahisa warar been abuura oo xaqiiqo ah, ay ka mid tahay waddada Ceel Daahir. Masawirro meel yara intaad ka soo qaadeen clip ka weynayseen ka dhigteen inay waddadii burburto. Shacabkuna maalin walba way muraan, dadkuna way la socdaan. Marka been abuurka iyo beenta iyo dacaayaddu ma aha fikriyad xor ah, tan dastuurka uu damaano qaadaya taas maaha. Faldembiyeedku waxaa u xil saaran hay-adaha laamaha amniga iyo garsoor. Marka qof dowladdu ay xirtay si toosa ma jiro, laakiin laamaha amniga iyo garsoorka maxkamadaha la mariyaa, xeer ilaalin dacwadaha lagu soo ogaa. Dad intii dadka xorriyadda laga qaado la iska jeelasha la gelin jira ma aha. Waa nidaam dimuqraadiya. Qofkii xadgudbana haddee xabsiyada iyo maxkamadaha iyo waxaa loo samaystay dadka xadgudba in lagu qabto. Marka waan u rajaynayaa dhallinyaradu inay kala barato xorriyadda fakirka iyo brobagandada iyo dacaayadda iyo been abuurka inay kala bartaan.
Haddii kale dee ciqaabtaasay mutaysan doonaan. Taas intaasaa uga baxay.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusoo aadaya xilli habeennimadii xalay ahayd magaalada Garowe lagu soo bandhigay ama lagu sameeyey munaasabadda sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, waxaana munaasabadaasi uga hadlay waxyaabo dhowr ah oo dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay musuq maasuq la sheegay inuu ka dhex jiro bedelaad lagu sameeyey qaar ka mida odayaasha saxiixayaasha ah. Xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ilaa hadda waxaa jirta cabashada kasoo yeeraysa beelaha qaar, waxayna sheegeen in weli Dhuusamareeb ay ka socdaan musuq maasuq ay wadaan guddiga farsamada. Mid ka mid a beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay ra-iisul wasaaraha ku eedeeyeen inuu qeyb ka yahay musuq maasuqa, islamar ahaantana uu og yahay in bedelaad lagu sameeyey suldaankooda. Injineer Xasan Sahal waxa uu sheegay oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ka biyadiiday inuu la kulmo beeshooda, islamar ahaantana taas beddelkeeda uu la kulmay inta badan beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, uuna kala hadlay cabashadooda.
Waxaa weeye, sabab kale ma jirto ee waxaa keenay corruptionka ay dowladda Soomaaliyeed iyo nimanka isku sheegaya dowlad baan dhisaynaa oo uu ra-iisul wasaaruhu aabba u yahay in ay meesheeda ay wadaan corruption oo ay samaynahayaan qabiil walba inay ku cayaaraan, ay xoogaan qabiilkay xoogi karaan. Waxaa weeye taas baa keentay. Wax kaloo keenay oo ninkaa uu lagu dhabiibi karo ilaa waa shiikhaal ilaa dowladda Soomaaliyeed ninka ka ah ee saxiixaha ka ahaa, horena uga ahaan jiray, haddana ka ah. Taasi ma keenayna laaluus iyo wax qurun baa keenayo iyo musuq maasuq. Waxaa weeye musuq maasuqa iyo laaluuska ayaa keenayo, wax kaloo keenay ma jirto. Horey baan u ogeyn xataa ninkaasi hadda ka hor buu yidhi, wuxuu noogu hanjabay ninka la yidhaha Cabdinaasir Geelle, wuxuu ku hanjabay inuu hadda ka hor yidhi waa soo saarahayaa ninkaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddu horey buuba u diiday inuu naqaabilo xataa sheekhaal waa diiday. Qabiilooyinka qabiilna waxaa jira laba laba jeer uu qaabilay, annagana waana diiday, wuxuuna ku malmasaday waktiguma hayo mar kale ayna qaabilahay. Sababto ay keenaysana waxaa weeye dad uma ahin, loomaba aqoonsana ummadda meesha degan 11-ka qabiil ee halkaa degan. Haddii loo aqoonsan yahay intuu 11-kii qabiil qaabilay, annaga keliya inuu diido waxaa weeye gardarradu meeshay ka socoto waa ujeeda.
Mid ka mid a suldaanka bedelaada lagu sameeyey ee beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug oo aan la hadalnay ayaa waxa uu sheegay in shala galab ay u yeereen guddiga farsamada, islamar ahaantana aysan ku wargelin inuu ku jiro saxiixa rasmiga ah ee odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug.
Galabta ayaa waxaa la isugu wacay odayaashii dhaqanka dhammaantood. Aniga waxaan ka mid ah odayaasha dhaqanka oo meesha ku xariifsanay shirkale meesha la yidhaahdo, muddana ku jiray, liiskaygana uu meesha yaalay oo saxiixayaasha ah. Horena aanu ahay saxiixayaasha, aana ka mid ahay odayaasha saxiixayaasha 135-ta ee soo dhisay dowladda dhexe iyo gobolladaba. Galabta markaan casirkii la joogay ayaa waxaa la soo geliyey oday ka mid ah odayaasha beeshayda oo nabadoonada cidda ka mid ah, odaygaas oo la rabay inuu isaga booskaygaas buuxiyo. Galabta markii la isugu tagay warka weynaa kadib ayaa waxaa loo suubiyey warqadii, kadib ayaa warqada loo suubiyey. Muxuu sheegeen warqada la siiyey, kaarka la siiyey, annaga hore loo siiyey, kaarka la siiyey, kadib la siiyey. Maqribkii markii lasoo gaarna waxaa la yidhi, markaan u tagay qoladii guddigii oy yidhaahdeen waxaa la saxiixayaa ama lasoo la bilaabaya saxiixayaashii ayaa la saxiixayaa, odayaashii ninkii ay diyaar u yihiin xildhibaanadiisa magacooda soo gudbinayaa.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maalintii shalay ahayd uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana sidoo kale guddiga farsamada ay shaaciyeen, ay sheegeen in ay gudageli doonaan waqtiga rasmiga ah ee lasoo xuli doono xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa shaaciyey inay xalli doonaan cabashooyinka ka dhasha soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddigaasi Cabdinaasir Geele oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey caqabadihii lasoo gudboonaaday guddiga farsamada. Waxa uu sheegay in la xaliyay tabashooyinkii ugu weynaa ee ka dhex jiray dowladda federaalk ee Ahlusunna, waxauna sidoo kale sheegay inay xallin doonaan cabashooyinka loo soo gudbiyo ayna la tacaali doonaan.
Waxaan kaloo maanta ayaduna aan noo dhammaanaya, haddii Alla idmo, in aan samayno ku tababarista odayaasha dhaqanka habraacyadii ay mari lahaayeen inta ay soo xulayaan xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamaanka Galmudug. Intaas markaan isla gaarno kadibna waxaan guda gelaynaa, haddii Alla idmo, Xalinta khilaafaadka ama cabashooyinka ka dhasha xulistaas ayaan guda gelinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kabacdina waxaan rabnaa markii xalintaas aan ka dhammaano in aan maaragtay marino nidaamkii iyo kala shaandhayntii iyo habraaciddii in xildhibaanadu ay soo mareen broseskii saxda ahay oo ay markaas uga mid noqon lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug. Kadibna waxaan maaragtay isku keeni doonaa oo aan maaragtay dhaarin doonaa xildhibaanada Galmudug baarlamaanka labaad haddii Alla idmo. Marka waxaan rabnaa inaan intaas ina wadaagno maanta oo shaqadeenna ugu horreysay uguna muhiimsaneed ay tahay inaan bilownay broseskii. Intii hore waxay ahayd geedqaadkii iyo maaragtay hortabinimadii ka horreeyey inaan soo gaarno booskan oo ah.
Gudoomiyaha guddiga farsamada ayuu ahaa oo shaaciyey inay xallin doonaan cabashooyinka ka dhasha soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug.